Qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, Mudane Siyaad Maxamuud Shire, ayaa maanta kormeer shaqo ah ku tegay xarunta Shumaysi oo ah goob lagu xareeyo dadka sharciga lahayn ee lagu soo qabqabto wadooyinka, iyadoo socdaalkiisa uu ku qotamay ukuurigelidda xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee goobahaasi la geeyo iyo sida loogu fududeyn lahaa arrimahooda. Siyaad Maxamuud Shire ayaa ah qunsulka cusub oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan usoo magacaawday magaalada Jidda, ayaa xilkiisa la wareegay bishan horaanteedii, wuxuuna durbadiiba bilaabay dadaal ugu adeegaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku jira xarumaha tarxiilka iyo xabsiyada Sacuudiga. Socdaalkii Mudane Shire uu ku tegay xarunta Shumaysi ayaa halkaasi kula kulmay Soomaalida ku xirxiran, kana waraystay xaaladooda, wuxuuna ku guubaabiyey inay dalkooda shaqo ka raadiyaan, islamarkaana ka fogaadaan tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay, sidoo kale ku kalsoonaadaan rabbigooda, kadibna dowladooda iyo dalkooda, kana fogaadaan waxyaabaha dhibka u keeni kara qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Qalbiga ka timaada dhibaatada waa aqaana dadkana weli shaqeeya. Haddaad daahdeen ha u arkin haddaad u daahdeen because of annaga dadkan annaga waa naga dhigin. Hadda ninka waxaa la sheegay waa qunsuliyadda keliya dukumentigeeda xitaa go home annaga waa soo dhamaystay.
Qunsulka oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladda dadkaasi ay wanaagsan tahay dhinaca jiifka iyo cuntada, wuxuuna ku wargeliyey howlwadeennada qunsuliyadda in shacabka halkaasi ku jira u fududeeyaan warqadahoodii safarka. Mudane Siyaad Maxamuud Shire ayaa xarunta Shumaysi kula kulmay saraakiisha Sacuudiga u qaabilsan xabsiga Shumaysi, Mudane Cabdulwahaab Annuqali, oo ugu warbixiyey xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xaruntaasi, wuxuuna u sheegay in si deg deg ah loogu tarxiili doono dalkooda Soomaaliya. Dhanka kale, wuxuu qunsulka martiqaad gaar ah ka helay madaxa World Muslim League, dalada caalamka Islaamka, Doctor Cabdallah bin Cabdilmuxsin Atturki, oo kusoo booqday xarunta weyn ee Maka Almukarama. Martiqaadkani ayuu ahaa mid lagu soo dhoweynayo qunsulka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday magaalada Jidda, Mudane Siyaad Maxamuud Shire. Waxaa labada mas-uul dhex maray wadahadallo ku saabsan si loo horumarin lahaa xiriirka World Muslim League iyo qunsuliyadda guud dowladda Soomaaliya oo ay ku leedahay magaalada Jidda iyo xiriirka raabitada iyo dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Abanuur, Universal TV, Jidda.